Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasi ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Haddaba mas-uuliyiinta uu la yeeshay kulamadan oo kala hadlay arrimo xasaasiya, wararkii ugu dambeeyey shirarka ka socda magaalada Addis Ababa halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo tilaabo halisa oo dowladda Itoobiya ay qaaday. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaleecayntii ugu cusleed u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hal arrin oo laga diiwaan geliya tillaabooyinkii ay qaadeen iyo isbedelo xogan oo laga dareemaya xilligan xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgal culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba khasaaraha ka dhashay howlgalkan, xubno ka tirsan Shabaab oo ay sheegeen ciidamadu inay gacanta kusoo dhigeen, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee aan soo gelina janalkeena Hogaanka Wararka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasiya waxa uu ka wadaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasi uu gaaray maalinkii shalay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya waxa uu kulamo xasaasiya kula qaatay mas-uuliyiin markaasi u dhashay wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo xubnaha kale ee ka tirsan Midowga Yurub ee markaasi doonaya ka qaybgalka shirka ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa kaga qaybgalaya shirka ee Midowga Afrika ayaa si gooniya waxa uu qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga dalka Itoobiya, waxa uuna kala hadlay arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey markaasi tillaabada ay qaadeen safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya jooga, islamarkaana garab istaagga iyo taageerada u muujiyey Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku guuleysatay inay noqoto dalka kaliya ee ka socda Bariga Afrika ee markaasi u sharaxan ka mid noqoshada eena kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025-2026. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa markii uu kulankani soo idlaaday waxa uu markaasi warbaahinta ka siiyey xog waxyaabaha looga had arrinsaday kulankan, isagoo oo sheegay in kulankani uu muhiim gaara u lahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Jaamacadda Carabta ka socday ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee gadaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba qodobada uu kala hadlay dhinacyadan iyo tillaabooyinka muhiimka u qaaday ayaana loo arkaa kuwa markaasi sare u qaadaya xiriirka ka dhexeeya wadamada Carabta iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dagaal siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda kula jiray dowladda Itoobiya, walow xilligan uu ku sugan yahay gudaha wadankaasi, haddana weli waxa uu ku adkeysanaya mowqifkiisa ku aadan in uusan marnabo ka tanaasuli doonin caddaynta markaasi waxaa Soomaaliya ay kaga dhigan tahay in baddeeda ay ilaashato, Itoobiyana xadgudubka ay ku hayso ay si toosa kaga hortagto. Sidoo kale waxaa kulankani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galay qaar ka mid a xubnaha markaasi dowladda federaalk Soomaaliya u jooga dalka Itoobiya. Xukuumadda ayaana si adag waxa ay u sheegtay markaasi marnaba inaysan go-aan ka qaadan doonin mowqifkeeda ay ku diidan tahay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha wada hadalada ay kula jirto Somaliland, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyey labada dhinac ay dadaal toosa ku bixinayeen. Addis Ababa xukuumadeeda oo si weyna kaga carootay go-aamada ay qaadatay Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah ka bixin, waxaana digashada siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gudaha dalka Itoobiya ay dad badan u arkaan mid Soomaaliya ay dan weyn ugu jirto, maadaama dhowr iyo tobankii bilood ee ugu dambeeyey Itoobiya ay doonaysay damaca ay ku doonaysa baddan, sidoo kalena Soomaaliya ay horsaday khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan. Kulamadan ayaa sii socon doona iyadoo madaxweynuhu uu markaasi sii joogi doono magaalada Addis Ababa, maadaama uu dhiman yahay shirar kale uu markaasi kaga qayb galayo magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii ee badda ee xadgudubka ku ahaa dalkeena, islamarkaana ay wada galeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, taasi oo Soomaaliya tillaabooyin diblomaasiyad ay ka qaaday, balse ilaa iyo hadda labada dhinac aysan ku kala bixin.
Markaana haddii aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muddo xileedkiisa sharciga ka dhiman 2 sano iyo sidoo kale dhowr iyo toban bilood, waxaana socda dadaalo xoogan oo xubnaha mucaaradka ay ku doonayaan in Villa Soomaaliya ay kula dagaalamaan, maadaama muddooyinka ugu dambeeya shirar abaabulan ay ka wadaan gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Inkasta oo madaxda heer federaal ee Soomaaliya aynan badi ka kicin maalinta uu dhammaado muddo xileedkooda kursiga oo ugu dambeeya madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo 1 sano iyo 3 bilood ku darsaday. Haddana midda muhiimka ah waa in qofka aanan markaasi uusan awood u lahayn marka uu haysto sanadka rasmiga ah ee la doortay iyo sidoo kale wakhtiga sharci darada ah ee uu ku darsanayo cid kula xisaabtanta. Waxaa kale oo mar walba jira kooxa mucaarada oo markaasi dheelitirnaantooda dowladda markaasi isbedelo maamul ku sameeya, sidoo kalena qaada tillaabooyin ay ku handadayaan madaxda markaasi talada dalka haysa. Inta badan mucaaradka waxay abaabulaan talooyin iyo sidoo kale markaasi qorshayaal kale oo ay ku darsanayaan filada, islamarkaana ay kala hadlayaan waxa markaasi habboon. Balse xilligan Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa waxay mucaaradkan ku dhaleecaynayaan inaysan qaadan wax tale ay u soo jeediyeen, sidoo kalena markaasi ay albaabada ka xiratay isku dayada dhinacyadan ay sameynayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay sanadkiisii koowaadba kooxa mucaarada oo raba in ay markaasi ay xukunka asaga ka ridaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin hoos loogu dhigayo. Mid ka mid a sababahana waxaa loo arkaa in mucaaradka dibad joogga ah ay u badan yihiin xubnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ka wada tiirsanaan jireen midowda musharaxiinta, in mucaaradka isla soo ahaayeen islamarkaana xukunka ay wada raadinayeen. Balse farqiga u dhexeeya dhinacyadan ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnahan hore uga tirsanaa uu kursiga ku guuleystay, shakhsiyaadka asaga la shaqaynayana weli ay sidooda u dhisanyiin, kuwaasi oo awood ahaan u muuqda in Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay la dagaalami karaan. Intii lagu jiray ololihii doorashada ugu dambeeyey ee dalka ayaa midowda musharaxiinta mucaaradka ay shir ku yeesheen, ismarkaana kaga hadlayeen isbedelada la filan karo ee dalka ka dhicin kara. Xilligaasina waxaa talada dalka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana halkaasi xubnaha ay ka sheegeen si lamida xilligan go'aanada ay maantay qaateen ee ku aadan markaasi dalku inuu u baahan yahay badbaado, sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya ay ka gaabinayso tillaabooyinka looga baahan yahay inay qaado. Sidoo kale inta lagu guda jiray ololaha doorashada waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan inuu la galay ballamo xoogan qaarkood, haddii talada dalka uu ku guulaystana markaasi ay heli doonaan waxyaabo badan oo loo sameeyey. Inkastoo qodobadan aan si toosa shaaca looga qaadin, haddana mucaaradka sababaha ka dambeeya mar kale ay cadaadiska u saarayaan dowladda ayaa ah markaasi inay helaan waxyaabihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday dhammaanba xubnahan oo markaasi ka tirsan madaxda maamul goboleed dalka, kuwa markaasi dowladda kasoo horjeeda, qaybna uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale ayaa madaxweynaha si toosa ula dagaalamaya siyaasad ahaan, waxayna markaani qaadayaan tillaabooyin xoogan oo ay ku doonayaan markaasi inay xaaladda dalka halis ku geliyaan. Waxaa sidoo kale xubnahani ay si weyn kaga soo horjeedaan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka, waxa ayna qaadanayaan go'aamo markaasi xasaasiya oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in dalka ay u horsidi karaan. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.